Jaamacadda Soomaaliya ayaa maanta daahfurtay tartanka Qur'aan akhriska oo ay ka qaybgalayaan ardayda kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda. Ardaydan oo ka kooban 50 ayaa ku tartamaya laba qaybood oo kala ah 30-ka jus iyo 15 jus, waxaana u socon doonaa maalmaha ka haray bisha barakeysan ee Ramadaan. Xafladda waxaa daahfuray hormuudka arrimaha ardayda, Xasan Cabdulaahi Xuseen.
Ardayda Jaamacadda Soomaaliya, gaar ahaan ardayda soo dooratay inay musaabaqadan ama tartankan ka soo qayb galaan, oo runtii ah wax aad noo dhiirigelinaya, intaan arday ee soo dooratay inay maanta ku tartamaan Qur-aanka Kariimka waa wax yacni bogaadin mudan, waa wax wanaagsan, waa wax ku dayasho mudan. Aad ayaan idinkugu mahad celinaynaa. Sidoo kaleeto waxaan rabnaa inaan u mahad celinno mashaa'ikhda garsoorka ee nagala soo qayb galay, ee raba inay ardadan maanta nahor fadhiya ee rabaan inay Qur-aanka Kariimka ku tartamaan ay u sameeyaan garsoor iyo cadaalad, oo ardaygii Ilaahay nasiibkiisa iyo aqoontiisa ku aadiyo inuu guulaystana yacni la rabo inay miisaan u noqdaan, markuu soo baxana sidoo kaleeto ay tahay jaamacaddu arday ay meesha uu joogo ay garato, abaalmarin u qalantana ay siiso.
Gudoomiyaha garsoorka tartanka, Sheekh Nabil bin Yaxye bin Cali, iyo sidoo kale Sheekh Cabdirashiid Aadan Isaaq ayaa guul u rajeeyey ardayda ka qaybgalaysa tartanka.
ونخبركم بأن المسابقة ستكون ثلاثة أسئلة لكل طالب. السؤال الأول يتكون من صفحة كاملة، وأما السؤال الثاني والثالث يتكون من 10 أسطر. فنرجو يعني منكم جميعا أن يعني تتقبلوا هذا الذي قد اقترحناه واتفقنا عليه نحن واللجنة، ونتمنى لكم جميعا التوفيق والنجاح.
Ardada, maasha Allah, khayr badan baan idiin rajaynaynaa, guul fara badan baan idiin rajaynaynaa. Siduu Sheekh Nabiil sheegay, su-aalaha baqshaday ku jiraan. Su-aasha koowaad ardayga saddex su-aalood wey. Su-aasha koowaad waa safxo kaamila, hal bog oo buuxo waaye. Su-aasha labaad waa 10 sadar, su-aasha saddexaadna waa 10 sadar. Marka qof walba iyo nasiibkiisa, imtixaanno waa soo geli jirteen, Qur-aan iyo keyrkiisaba. Marka insha Allahu tacaala rajo fiican ayaan idinka qabnaa biidni Illahi alkariim.
Ardayda tartamaysa oo isugu jira dad waaweyn iyo dhallinyaro, waxaana inta badan ay ku tartamayaan 30-ka jus oo ka kooban 114-ka Qur-aanka Kariimka.
إن الذين تولوا منكم يوم التقى الجمعان إنما استزلهم الشيطان ببعض ما كسبوا ولقد عفى الله عنهم إن الله غفور حليم.
ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير.
الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين.
Cabdiqaadir Shacab, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.